Dhammaan hablaha xisbiga Waddani ee magaalada Burco ama gobolka Togdheer, waxaan idinku salaamayaa salaam niyada, waana ku faraxsanahay hablihii la soo kifaaxay xisbiga ee la soo dadaalay ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo tacabkoodiiba hor u geliyey inaan caawana fursad u helo inaan mar labaad la kulmo oo aan fariin kaga tago. Waa marka koowaadee, Burco waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Isbeddel kastana inta badan marka haweenku taageero ayuu guulaystaa. Marka maadaama Burco uu ka muuqdo inay midowday, dardaarankayga koowaad waxa weeye, idinku dee Waddani baa tihi, Waddanina wuu soo korayaa oo wuu soo badanaya. Marka hablaha gobolka Togdheer inaad midaysaan oo ugu baaqdaan Waddani baan idinkaga tegaya fariinta koowaad. Waxaa ka warqabtaan in xilli doorasho loo diyaargaroobayo hadda, doorashadii madaxweynaha 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku jirno ayay ku muddaysan tahay doorashada madaxtooyadu. Doorashada madaxtooyadu inay maalin dib u dhacda ma ogolin. Inay saacad dib u dhacdo ma ogolin. Waa inaynu u diyaargarownaa in doorashadu wakhtigeeda dhacdo. Waxaan hablaha uga mahadnaqayaa dadaalkoodii hore. Guusha Waddani iyo inaan musharax madaxweyne guushayduba way ka dhowdahay tii berigii hore, doorashadii hore. Shacbiga Somaliland, Muuse Biixina wuu tijaabiyey madaxweynenimadiisa, Kulmiyana laba jeer wuu tijaabiyey. Inta badanna suurtagal maaha in saddex jeer hal xisbi la wada doorto isku xiga. Markaa Kulmiya wuu tegey. Waanu tegayaa. Hablaha waxaan leeyahay, dee horta hablaha la isku dhaafay. Fariintayduna waxa weeye, dadaalkii intii hore waad ka badinaysaa. Cidda ugu weyn ee aan maanta doonayo inay kursigay gaadhsiisaa waa hablaha. Waan ogay intaan waxba la hadhayn, laakiin fariintaydu baan gudbinaya. Maanta waxaan doonayaa xoog iyo maal waa haysaan inay raacisaan. Waxaan doonayaa dadaalkiina inay raacisaan. Waddani ha guulaysto. Waddani guushiisu waa guusha Somaliland. Waddani wuxuu doonayaa inuu dadka mideeyo.
Kulmiyana wuxuu doonayaa inuu dadka qaybiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.